Rabnaa inaan idiin sheegno, waryaa, xabad ridi kara male. Waryaa, xabad ha ridin, xabad ha ridin, xabad ha ridin. Waryaa, waryaa, waxba waryaa, waxba ha xaran, xabad ku karta ma jirto. Waryaa, waryaa, kaalay, waryaa, kaalay, xabad ha ridin, waryaa.
Muuqaaladaasi hordhaceed aragtaan waa saldhigga Wardhiigley, degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi goor hore gaadhay ama saacado ka hor gaadhay qaar ka mida mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kadib markii halkaasi ay tageen, waxaa bilowday dagaal toos oo labadii ciidan ay rasaasta noolnool isku weydaarsanayaan. Dhimashaa jirta, dhaawac baa jira, dad shacabay waxyeello dhaawac iyo dhimashaba soo gaadhay. Ilaaladii labada dhinac bay iyada naftirkeeda khasaare soo gaadhay. Arrintan ayaana daba joogta oo salka ku haysa iska horimaadkii saaka ka dhacay suuqa weyn ee Siinaai ee degmada Wardhiigley oo shacabka iyo laamihii amniga ee halkaasi loo diray ay iska hortageen. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey baan idinla wadaagay, iyadoo oo oday weyn jirdil loo geysanayo oo ay askar dhulka ku jijiidayaan. Askartii baaq waa kaan dirnay, madaxda dowladda aan la hadalnay, haddii tallaabo laga qaadi waayo inaan dadkeena abaabulayno, kicinayno, ka hor imaanayno dowladda. Dowladdu waa kasoo jawaabtay. Odaygii la jir dilayeyna saldhigga Wardhiigley baa la geeyey, raggii jirdilka samaynayeyna dhammaantood waa la soo xidhay. Madaxda dowladduna way hadleen oo weliba ugu horeeyo taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir uu ugu horeeyo, way hadleen, arrintaana way danqisay, dhammaantoodna sharcigaan horgeynaynaa buu yidhi. Iyadana bal waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba xubnaha mucaaradka ayaa sigtay oo ku sigtay weliba rasaas nool nool inay beerka kala goyso. Waxaa la arkayay muuqaalka hordhaceed arakayseen inaad si fiican u fiirteen ku ceshada. Waxaa meesha ka muuqda Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo taagan, markii dambena cararaya oo ka hoos tusaya kaameramaanada iyo weliba dadkii cararayay ka hoos tusaya. Dadkii ilaalada u ahaa ee iyaga ugu dhowaa ayay rasaastu haleeshay qaar ka mid a. Waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, gawaaridii ay wateen mucaaradka, weliba gaar ahaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isagana uu ku dhacay baa leeyahay, qori weyn uu ku dhacay oo meesha iyadana looga cararay. Bal iyadana waa soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, fogeeya. Warku waa xasaasi, gacmaha la iskula tegey. Wixii Aljaziira laga qayliyaba maanta foodaa la istaray, gacmaha la iskula tegay. Si fiican baan u dul istaagi doonaa, waan falaqayn doonaa. Waxaan ku bilaabay maanta, waxaan ogsoonayn in laamaha amniga ay u jarmaadeen xaafadda Siinay, suuqa weyn ee Siinay, in loo jarmaaday degmada Wardhiigley, islamarkaana dadka shacabka lagu wargeliyo layidhi meeshan iskaga baxa. Dad shacabana ay gadoodeen oo laamihii amniga ay ka hor imaadeen, gacmaha la iskula tegey. Qaar ka midoo dadkii halkaasi deganaa, oday weliba weyn oo 60 jir, 70 jir, adugu nin weyna, inay waxa weeye buudka la saaray oo si fiican ay ugu tunteen laamihii amniga ee halkaasi tegay. Arrin laga xumaaday bay ahayd shacabka Soomaaliyeed. Muuqaalkaasi intii uu gaadhay wuxuu noqday muuqaal aad iyo aad looga murugooday, siyaabo kala duwanna bulshadu ay u qaadaadhigaysay. Inagu qayb baan ka ahayn, warbaahinta Warsan TV ayaa soo gelinay innaga oo markaasi falanqaynayna, baaqna waan u dirnay dowladda federaalka. Arrintii waa laga jawaabay, odaygii waa loo yeedhay, saldhigga Wardhiigley baa la geeyey, raaligelin baa la siiyey, cumaamad baa la saaray, dadkii dhibaatada geystayna waa la soo xidhxidhay, hortiisaa la keenay afar ka mid a iyagoo jeebaysan. Intii kalena wuxuu sheegay taliyaha boolisku inuu ku daba jiro. Talabada dowladda waa bogaadinaynaa. Intaa markii laga soo tago, madashii samata bixinta mucaaradka inuu hogaaminaya Sheekh Shariif, markay maqleen oday baa la jir dilay, oday baa la jir dilay ay maqleen baa loo kala orday saldhigga Wardhiigley. Waxaa maqli jiray balaayadu ninbay biil u tahay, balaayadu gebigeedaba ninbay biil u tahay. Haddii arrin ay dhacdo oo waxa weeye arrin ay dhacdo, ninna way saamayn oo dhibaatay ku keentaa, ninna suuq bay u yeeshaayoo de waaba meeshuu ka gelay. Mucaaradku mar walba waxay raadinayaan, waa keligoodna maho iyaga oo lama gollihiye, mucaarad walba weeye, waxay mar walba raadinayaan meesha uu ka jilicsan tahay xukuumadda markaa talada hayso, meeshay ka jilicsan tahay raadinayaan. Maanta marka arrintii dhacday ee odayga la jir dilay ee waxa weeye muuqaalkii baraha bulshada qabsaday baa wuxuu abuuray cadho. Madashii samata bixinta Aljaziira waa laga soo dareeraye, saldhiggii Wardhiigley Ayaa afka la yskaga shubay oo odayguna uu joogay. Intaa markii laga soo tago tegidda horteed, intaana weliba tegidda aana si fiican u falanqaynin, taliyaha booliska wuxuu yidhi shir dambe iyo balaayo dambe laga hurin maayo magaalada, tallaabo gacan biraan ku qabanaynaa buu yidhi. Waa la soo orday mucaaradkii iyo saldhigga afka la iskaga shubay, halkaaba warbaahintii oo dhan la iskugu yeedhay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mikrofoonka gacanta ku haya ayaa rasaastu bilaabatay. Rasaasta marka lama garanayo, ma ilaaladiisaa bilowday, ma ilaalada madashan samata bixinta ee mucaaradkaa bilowday, ma laamaha boolistaa bilaabo, ciidanka dowladda bilaaba taabacsan baa bilaabay, lama garanayo. Laakiin waxaa meesha ka muuqata hadal uu Sheekh Shariif iyo ragga la socday ay leeyihin leeyihin waryaa xabadda ha ridin, waryaa xabad ha ridin, waryaa xabad ha ridin, war hoynankow jooji xabadda uu leeyahay. Kadib baashu markay sidii ku bilaabatay, ilaahow ibaxso ayaa ka dhacday. Nin walba marka wuxuu meesha kaga cararay ilaaladii xataa la watay iyo askartii la watay lama soo xusuusanin, hadday noqoto xaggii booliska iyo mas-uuliyiintii dowladda iyo hadday noqoto dhankii mucaaradkaba, kala carar baa horta ka dhacay. Dagaalkan dhacay saacad ka hor waa wax laga baaqsan karay. Aad iyo aad baan uga xunnahay oo waan cambaaraynaynaa dagaalkaas, waan ka xunnahay oo waan ka xunnahay oo waan ka xunnahay, sababtoo ah dagaalkaas dhimashuu sababay, dad baa ku dhintay. Waxaa lasoo warinayaa wiil ilaalo u ahaa Xasan Cali Khayre Liibaan Xaashi la yidhahdo inuu ku geeriyooday. Waxaa sidoo kale iyadana la sheegayaa inay dad dhaawaca, sida muuqaalka hordhacad arkayseen, dadka lala cararayay dad shacaba ay ku dhaawacmeen. Waxaa dhankan la sheegayaa ciidamada booliska qaybo ka mid a inay ku dhinteen. Si kastoy noqotoba dhimasho iyo dhaawacba wuu sababay. Tirada dhimatay kolley dib baaban ka ogaan doonaa, laakiin dhimasho iyo dhaawac baa ka dhashay dagaalka, waana laga baaqsan karay. Haddii mucaaradku ay halkooda iska joogi lahaayeen dagaalka ma dhiceen. Haddii dowladda naftirkeedu wax xakamayn lahayd oo ay xiisadan taagan ay waxa weye mucaaradkan yaacaya ee mikrofoomada la dee mikrofoomada loo fasixi lahaa, iyadana dagaalka ma dhiceen. Labada dhinacba marka eedaas ayaa eed baan rabaa inaan dusha ka saaro. Weliba mas-uuliyadda dhibaatada halkaa ka dhacday labada dhinacba way leeyihiin. Dowladda keliya mas-uuliyadda lama saaray, sababtoo ah mucaaradku intay soo yaaceen baa saldhiggii xoog lagu galay oo afka la iskaga shubay. Rag markii horeba qaataabille ka taagnaa hadallada ay kasoo tuurayaan Aljaziira ayaa afka uga galeen. Dee fooda unbaa la istaray, baashana beerka la iska laqsiiyey. Si kastoy noqotoba magaaladu way qasan tahay, weli waxaa socda iska horimaadyo. Dhanka mucaaradka waa suurtagal ciidamadoodu inay tallaabo qaadaan oo weerar celis ay sameeyaan. Dhankan dowladda naftirkeedu in mucaaradka soo afjara la yidhaahdo ayaa iyada naftirkeeda suurtagala, micnaha ciidamada dowladda lagu amraa suurtagala oo ha la soo afjaro, maadaama ay saldhiggii xoog kusoo galeen oo weeraru halkaa dagaal uu ka dhashay, inay tallaabo qaadaan baa suurtagala. Mar walbana xaaladdu way daqiiqa daqiiqad bay isku bedeli kartaa. Muqdishona sidaa wada ogsoontihiinba nin walba oo mas-uulo xoogaa haysta dhowr kun oo askari baa dhinacyada ka taagan oo waxa weye intuu doonu helaya. Waxaa saameyn ay ku yeelan kartaa laamaha amniga ee magaalada Muqdisho ilaalinaya ayay naftirkeeda saameyn ku yeelan kartaa oo suurtagala inay mucaaradku intay soo dhexgalaan kasoo baxo beelbeel ay u kala baxaan baa iyada naftirkeeda suurtagala. Xaaladdu way qasan tahay, meel adag bay maraysaa. Gaadhi uu watay Xasan Cali Khayrana hal hoobiyaaba lagu dhuftay baa laleeyahay oo halkii ayuu waxa weye ka kici waayey. Ciidamana waxbay ku noqdeen oo raggii la socday baa wax ku noqday baa laleeyahay. Xaalku marka waa adag yahay, meel xun buu marayaa, meel xun ayuu marayaa. Daqiiq daqiiqad ba ishaan ugu haynaa, wix walbo isbedela halkan ayaad ka daawan kartaan. Warbaahinta Warsan TV ayaa idiin soo dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Waynu eegi doonaa, xaaladdu way qasan tahay, wixii kasoo kordhana waa inuu muuqaaladeena dambe insha Allah.